Ciidamada dhulka, kaalinta koowaad waxaa ku jira Etoobiya. Waa dalka ugu ciidan badan, wuxuuna haystaa 150,000 oo askari oo dhulka ah iyo 400 oo taangi iyo weliba 1400 ABC. Waa mid ka mid a milatariga ugu awooda badan Bariga Afrika. Kaalinta labaad waxaa ku jira Kenya. Waxay leedahay 24,120 askari ciidanka dhulka ah, waxayna haystaan 186 taangi, 1190 gaadiidka gaashaaman ABC iyo hub casri ah oo laga keenay Maraykanka iyo Shiinaha. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Jabuuti. Ciidanka dhulka ah waa 20,000 oo hubkooduna wuxuu ka kooban yahay 30,000 oo taangi iyo 400 oo ABC ah. Soomaaliya waxaa jira 22,000 oo askari, badankood waa ciidamada gaarka ah sida Danab, Gorgor, laakiin hubkoodu waa mid kooban, mana haystaan taangiyo badan.